Markaad dalkiina ku laabataan, qolaa idinla soo ordi doonto balwad oo idin dhihi doonto qaadka cuna, oo idin dhihi doonto maaragta xashiishka caba, oo idin dhihi doonto calaqa caba, oo laamiyada taagan oo qaranka, ciidanka qaranka Soomaaliya inay burburiso banaanada u taagan. Qolaa qarash ku bixinayso, khawaarijaa qarash ku bixiso maandooriyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Waxaa laidinka rabaa inaad iska ilaalisaan qoladaas, cadowgiina koowaad aa ka dhigataan. Balwad wax la yidhaahdo iskuma ogin. Qodobka labaad oo inaad iska ilaalisaan laidinka rabo waxa waaye inaynan dayicin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku leeyahay. Qolaa idin dhihi doonto maya, waa salaada hadhowdiiaba iska tukan doontaa ee dhib male. Balaayo dhanaa laidin sheegi doonaa. Saaxiibadaada oo maaragta shayaadiinul insiga ayaa ku dhibi doonto. Waxaa laidinka rabaa inaad la dagaalantaan shayaadiinul insiga iyo jinnigaba, inaad la dirirtaan ayaa laidinka rabaa, oo cibaadadiina aa ilaashataan. Waxa lala dirirayo waa khawaarij. Goorta lu dhimanayo iyo meesha lagu dhimanayo lama yaqaano. Adduunkan waxaa dhe darees ku xiratayna inaa aakhiradaada ku ilaashatid waay. Marka waa markaa aakhiradaada ilaashanaysa, waa inaa adiga suuban tahay oo adiga lagugu dayan karo oo cibaadadaada fiican tahay. Markaasaa shahaadadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu hagaajinaya. Niyadda asal ah waxaa laidinka rabaa. Marka qodobka labaadna kaas inaa iska ilaalisaan waay. Qodobka saddexaad waa inaynan isdayicin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa guud ahaan inaysan isdayicin. Dhib ma lehee, meelahan un baan iska is istaagaye, khawaarij inaynan dhal sidaas kuga helin. Waa inaad mar walba foojignaataa goobta aa ku nooshahay iyo goobta aa marayso. Waa inaad lafahaagana ilaalisataa, dadka muslimiinta dhiigoodana ka ilaalisaa. Nimankaasi makrigoodaa tiro badan. Waa inaynan isdayicin haddaad joogtaan xero iyo haddaad joogtaan guryihiina intaba. Masaladaas waa masalo soo noqnoqotay oo furimaha ka soo noqnoqotay oo guryaha ka soo noqnoqotay oo rag badan oo qaali ah aan ku weynay sababtaas dayacaadaas. Waa inaynan isdayicin oo aad lafihiina iyo lafaha muslimiinta laidinku aaminay aad wada ilaalisaan. Qodobkaasna qodob saddexaad waay. Waxaan rabaa inaad shayaadiinta aad la diriri doontaan inaan idin fahansiiyo wax yar. Waa nimanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka koonka ku nool dadka ugu shar badan lagu sheegay. Waa kalar walbay leeyihiin, iyagoo oo waxay ku soo gelayaan islaamnimo sheeganaayo, iyagoo waxay ku soo gelayaan waxyaabo kale qabaa'ilo sheeganaayo, iyagoo waxay ku soo gelayaan qarash wato oo ganacsato iska dhigaayo. Nooc walbo qaraabanimay kugu soo gelayaan, nooc walbay adeegsanayaan. Waa inaad ka digtoonaataan nimankaas. Waa inaad siday noola dirirayaan oo safmarka ah aan ula dirirno. Waa inaanan arxaan loo samaynin nimankaas. Waa inaad iska aad maaragta uga foojignaataan nimankaas maaragta arrimahoodii. Diinta Ilaahay ka been sheegeen, dhiiggii dadka muslimiintay banaysteen. Waxay ku maaragta hadaaqaan habeen iyo maalin, iyagoo ajaanibtii ugu badneed dalka soo geliyey, in dadka Soomaaliyeed qof walba oo caawinaya ay yidhaahdaan waa kaafir, waa maaragta, waa noocaas, waa noocaas, waa noocaas. Waxaa laydinka rabaa qarankan wiilal badanaa u maqan, gabdho badanaa u maqan. Nimankaasi diin male, dal male, cadow maaragta aanan ahayn dadka muslimiinta ah male. Waa inaanan loo arxaan falin, waa inaanan la soo dhowaysan. Waa inaad uga digtaan meel walba oo aad tagtaan shacabka Soomaaliyeed oo hor istaagaysaan. Waa inaad uga digtaan dadkaas. Waa inaad qof walba oo idinka mid ah tabliiq u noqdo nimankaas xumaantooda iyo maaragta sida ay maaragta u xun yihiin in loo sheego. Waa inaad u noqotaan tabliiq arrinkaas. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo u istaagay in khawaarij dalkan laga ciribtiro. Habeen iyo maalinna taleefanka qadku ku jiro, waxa socdo iyo goobaha la taagan yahay, askariga furunta taagan iyo xaaladiis inuu la socdo darteeda qadku uga bixin. Inta badan uu furimaha taagan yahay. Hadduu ka maqan yahayna uu u maqan yahay in ciidankaasi sharafta leh iyo shacabkaasi sharafta leh in uu maaragta usoo maaragta adduunku ku fahansiiyo dhibka ay ku jiraan iyo duruufaha ay ku jiraan, kaalmana u raadiyo u maqan. Arrinkaas waxaan rabaa in la fahansanaado dadaalka lagu jiro inuusan maaragta qof maaragta qofku ugu sareeyo, madaxweyne ha noqdo, ra-isul wasaare ha noqdo, xukuumad ha noqoto, qof walba inuu u taagan yahay inaad fahansanaataan ayaa laydinka rabaa. Duruufta meeshayna dhigtay waa inaan anaga iska kicino, waa inaan anaga isku filnaano.
Dhaqaalaheen inuu si ugu filnaado, caafimaadkeeda ugu filnaano, dalkeena xuduudihiis amnigiisa ugu filnaano, waa inaan anaga sacrifice garaynaa, waa inaan anaga gaajada ku samirno, waa inaan anaga lacag la-aanta ku samirno, waa in wax walba oo suuragal ah oo qof bani aadana xurmadiisa ku gaari karo ku samraayo aan ku samirno. Taasna waxaa rabaa inaa hoosta ka xariiqdaan.